Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaan wala joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled.
Halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasigaa ee doonaya siyaasadda inuu istaago, in ay siyaasaddii ka gashay, hogaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu maxaanku raha ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, inuu ka raadinayo siyaasad iyo maxaanku raha hoggaan iyo darajo inuu ka raado, waa nasiib darra taas.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaanood.
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro.
Subxaanaka ya cadiim.
Laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka dowladnimada ee ay baryahan ummadda Soomaaliya soo dhisatay, ceebeyntooda ha ka raadinin inaad muxuu ahay mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto. Dowladda xagxagashadeeda, maxaan ku rahay hay-adaha dowladda xagxagashadooda, ummadda Soomaaliyeed ceebeynteeda, maalin walba hoos usii dhigisteeda, ummadda Soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro. Aadna ugama qaadi kartid, kuwa kaa horreeyana ugama qaadi, kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara malaha.
Aqliyadaydan yeeray way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.